Wadaage, waxaad daawanaysaa magaalo laga dhex sameeyey magaalada Oslo oo la yidhaahdo Winterland. Winterland waxa weeye ilaa 10,000 oo qof baa ku jira, taasooy ku tusayso magaaladu siday u shaqaynayso iyo dadku magaalada iyo dadka xukumaba siday ula shaqeeyaan. Gudaha ayaan u sii geli doonnaa. Halkan aad arkaysaan waa laami, waa laami buu ahaa Karl Johan, laamigii ugu weynaa ee shaaraca. Gebigiisaba waa la xiray oo waxaa loo xiray dadweynaha in ay ku nastaan maanta kole, ciidaan, farxad, qurux, dadku ay isjeclaadaan. Waxaa kaloo halkan laga mamnuucay khamriga ayaa laga mamnuucay, si markaa dadku maalmahan oo kale ay u farxaan. Halkan waxaa weeye waxaa kaloo lagu cunayaa cuntooyin kala duwan, cunto kulul, cunto qabow. Waxaan halkaa ka arkayaa Soomaali xiran oo iibinaya iyaguna cuntooyinkaa kala duwan. Waxaa kaloo halkan jooga kiniisado iyo masaajido isdhinac yaalla. Dhinacan aad arkaysaan waa carruurtii ayaa lagu ciyaarsiinayaa, taasoo farxadda, qosolka iyo waxyaalaha halkaa ka socda aad la yaabaysid, safka lagu jiro iyo dadku siday yihiin. Ku soo dhowaada Winterland oo ah meel laga dhex sameeyey magaalada Oslo, sharac magaalaha magaalada Oslo. Waxa weeye iyaduna qayb ka mida makhaayadaha oo gebigeedaba bisha dhammaadkeeda la joojin doono. Dhinacan carruurta loogu talagalay inay ku ciyaaraan barafka, sidaad arkaysaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan barafkaa ku ciyaaro, kabahana waa laamahanayaa inkastuu safku dheer yahay. Marka meeshan wuxuu ahaa awal laami, hase yeeshee iminka sidaasaa laga dhigay. Waxaan isku dayayaa Winterland inaan cuntooyinka kala duwan qayb ka midaan eego, taasoo cunto kulul, cunto qabow iyo weliba dharka hiddaha iyo dhaqanka ay halkaa aad ka arkaysaan. Wadaaga, halkan waxaa joogaa ugu yaraan 10,000 oo qof oo u yimid inay ka cuntooyinkaa kala duwan iyo dharkaa warshadaha aan ahayn ay halkan ka iibsadaan. Waxaan aad baan idiin salaamayaa, waa walaalkiin Mahad, waana saacaddu waa 6dii maqribnimo. Maasha Allah, waxaan ka soo qayb galay inaan imaado halkan, taasoon dadweynaha tuso inaan dadku ay isjeclaadaan. Magaalada Oslo dadka xukuma ayaa waxay ugu tala galeen inay maalmahan oo kale noqdaan in dadku kulmaan. Waxaana laga ilaaliyey halkan in khamri lagu cabo haba yaraatee. Waad arkaysaa ilaa iyo magaaladu siday tahay, waana magaalo been ah oo la sameeyey. Kow marka bisha la gaaro, labada bisha, gebigeedaba halkan laamigii baa lagu soo celinayaa. Wadaage, halkaa waxaa ka cad dadaalka ay wadaan iyo cuntooyinka udgoonka halkan ka baxaya iyo cuntooyinka kala duwanee kulul, maadaama ay qabowdahay. Waxaad arkaysaa cuntooyin kulul ayaad halkan ka dheehanaysaan. Weli waxaan ku jirnaa Winterlandkii magaalada 10,000 oo qofood ay joogaan, taasoon badanaa waxa halkan lagu haya, haddaan mar kale idinku celiyo, wax warshad samaysay maaha, waa dadka gacanta wixii sameeyaa lagu dhiirigelinayaa. Gacanta, gacmaha halkaa idinka muuqda ee qaboobaha dadkaa sameeyey, gacanta ku sameeyey. Gebigeedaba waa guryo yaryar oo laysu keenay, oo markaa meeshanna waxay ka soo horjeedaa baarlamaanka waddanka. Haddaad eegto nabadgelyada halkan ka taagan, waxaad ka dareemaysaa baarlamaankii hortiisii ayaa alaabtaa lagu samaynayaa. Wakaa baarlamaankii xaggaa iga xiga. Dadkii halkani waxaa ka soo qayb galay, mar kale kugu celiyo, oo carruurta, waayeelka, dadkoo fara badan ay shaqo galeen, fasax galeen, ayaa loogu talagalay magaalada in lacagtu dadka haysta magaalada ay geliyaan, inay dadka ka dhoofin. Sidaa daraaddeed Oslo haddaad iman lahayd 20 sano ka hor iyo isbeddelka iminka ku dhacay, waxay kuu muuqanaysaa in dadku, in dawladdu dadaalayso, gaar ahaan gobolkan iyo konsulka, inuu ugu talagalay in dadku lacagtoodu ay halkan ku isticmaalaan. Wataa magaaladii yarayd ee markaa ahayd magaalo laga dhex sameeyey shaarica. Halkan waa laamigii caanka ahaa.
Gebigeedaba village Winterland loo sameeyey ayaad halkaa ku arkaysaan. Iminka aad arkaysaan oo magaalada idinka muuqdaa, isbuuc ka hor haba yaraatee wuxuu ahaa laami ay baabuurtu maraan. Iminkana sida laga dhigay waad arkaysaan, taasood ku arki doontaan cuntooyin iyo dhar kala duwan oo weliba gacanta lagu tolay. Wax walbo halkan yaalla ma aha warshada, waxa weeye gacanta ayaa lagu talay, ayaa lagu tolay. Markaa dadku waxay iibsanayaan oo jecel yihiin, waxayna ma doonayaan waxa warshadaha inay iibsadaan. Waa magaalo cusub oo ku dhex taalla Oslo. Shaarican mar kale haddaan kuugu celiyo, waa shaaric ay baabuurta maraan. Guryo yaryaroo cajiib leh ayaa laga sameeyey. Udgoonka halkan ka soo baxaya cuntooyinka kala duwan haddaad aragto waad la yaabaysaa. Waxaanaad arkaysaan waa cuntooyin si toosa lagugu samaynayo. Waa lows noocani, waa lows iyo xalwad baan filaya inay tahay. Waa xalwad, tanna waa lows. Dadku si aada ayay u iibsanayaan. Bal dhinacan aan imaado, waa cuntooyin iyaduna kala duwan oo toosa loo iibsanayo. Cuntooyinkanna waa cuntooyin kulul. Waxaa kaloo jooga iyaguna hay-adaha kala duwan ee iyaguna soo bandhigaya waxay iibinayaan, inay isku dayaan inay lacag ka sameeyaan, hay-adaha samafallada, hay-adaha diinimiga ah. Xataa waxaa jooga masaajido kala duwan iyo kiniisado oo iyaguna soo bandhigaya waxay iibiyaan, taasoo isleeyihiin lacag ka sameeya. Halkan waxaad arkaysaa dhar gacmeed gacanta lagu sameeyey ayaad arkaysaa oo weliba traditional ah. Dharkan aad arkayso waa dhar gacanta lagu sameeyey. Dhinacan kale meel walbood martaba safku wuu dheer yahay wadaage, waana magaalada wixii joogay ee Oslo waxay iskugu yimaadeen maanta shaarac magaalaha laga dhex sameeyey magaalada cusub oo ah Oslo laga dhex sameeyey, taasoo heese kala duwan, muusig, farxad, qosol, haybad dadkooda soo bandhigayaana tusayaan. Maantoo kale waxaa la xiray meelaha khamriga si markaa dadku ay farxaddooda khamri ugu beddelin ee ay ugu beddelaan farxad kale. Waxaad arkaysaa waa cuntooyin kalunoo kala duwan. Gudahaan u geli doonnaa annagoo cayaaraha carruurtana arki doonnaa siday u joogaan. Safka lagu jiro halkan waxa weeye tartan la doonayo in la kulaalo dabkaa. Dadku dabkaasay kulaalayaan iyagoo faraxsan. Halkaana waa meelihii ciyaalka ay ku ciyaarayeen. Wadaage mar kale dadku ama magaaladan Oslo waxay isku daydaa inay dadkooda farxad geliso. Meelaha waddamada kale aad Afrikaanka aad ku arkayso inay dagaal iyo rabshooyin ay ku wadaan. Waxaan tegi doonnaa bal qaybaha kala duwan ee diimaha kala duwan ee haddana isdhinac yaalla oo wax haba yaraatee mashaakila ka jirin. Wadaage waa walaalkii Mahad oo ka qayb gelaya inuu soo booqday la kulan iyo farxadda halkan ka taagan oo 10,000 oo qofood ay isugu yimaadeen, taasood arkaysid inay safka lagu jiraa ay marayso, inkastoo carruur badan, carruur anigu aan meesha ku hayno oo doonayo inaan waxaan isku dayaya inaan ku dhex baxo 10,000 oo qofood oo halkan maraya. Waa village ayaa laga dhex sameeyey. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waddankiina jeclaada, waddankiina jeclaada.
Dhulkeennii, dhulkeennii, dhulkii.
Keennii ballaarna baaxadiis weynay, waanigii ka bahde boqorow inabadgee. Boorama, Hargeysiyo, Hargeysiyo, Balli Gubadle iyo Sheekh, beerihii Gabiilay, Gabiilay, Burciyo Berbera, Buuhoodle iyo Haw, Badhan aynu gaadhno, gaadhno, Daaraynu gaadhne, gaadhne.